In ETF-ka meme coinkan MOG la yidhaahdo uu soo baxo. XRP oo 48 saac ay soo socota jaanisa dhinaca trade-ka toddobaadkan toddobaadyada ugu macquulsan noqon karayo, fursadana laga heli karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali Media oo aan idinkula wadaagno teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan, fursadaha suuqa ka jiro iyo xaaladaha kala duwan. Toddobaadkan coinanka ugu macquulsan oo laba dhinac oo waaweyn loo filan karayo waxaa ka mid ah coinka Chainlink, meme coinka MOG la yiraahdo oo fursad aada u weyn ay ka muuqato, maadaama meme coinkii ETF xaraystay, isaga naftigiisu uu yahay Coinbasena lagu trade gareeyo. Company Cari la yiraahdo ama Carney la yiraahdo ayaana qaybta dambe dabada ka riixaysa in ETF-ka meme coinkan MOG la yiraahdo uu soo baxo. XRP oo 48 saac ay soo socota jaanisa dhinaca trade-ka toddobaadkan toddobaadyada ugu macquulsan noqon karayo, fursadana laga heli karayo. Zcash in $1,000 uu tago, culayska exchangeadu ay ku hayaan iyo trader caan oo taagan exchangeada inta taallaba, qof walba waxaysa walletka ku shubto, kadibna $1,000 iyo Zcash aanu aragno bilaha fooda nagu soo hayo. Bal haddaan noogu hormaro jawiga suuqa iyo xaaladaha kala duwan, waxaan jeclaha bal inaanu fiirino lacagta guda suuqa noogu jirto, 3.52 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan u dhaxaynaa 0.60 ilaa iyo 0.80 ilaa dhibic iyo 52 ilaa 50 oo aan haysano. Waa 3.52 trilyan oo dollarka Maraykanka ka wadaa, 101 ilaa 108. Derbi adag oo Bitcoin uu noogu noqnoqdo inta albaabka federaalka dowladda wadanka Maraykanka loo furayo, mushaarka shaqaalaha iyo bajetyada kala duwan ee nidaamka dowliga Maraykanku uu bilaabanayo. 4-ka saac ee lasoo dhaafay coinan kala duwan ayaa fursado bixinayo. Zcash waxa uu horeeyo 400 ilaa iyo 500 iyo waxoogaa. Canton Monero isaga naftigiisu fursado bixinaya derbiga markay noqoto 400 iyo jajab kusii wajahan. Aster, ICP oo jaaniska adduunka bixiyey, welina luga kale oo dhaadheera ay u dhiman yihiin. Mantle iyo waxaan dareemi karaynaa fursadaha dhinaca coinankan kale ay bixinayaan oo jaanis aad u fura fiican asxaabta qaar 4-ka saaca lasoo dhaafay. Haddaan usoo noqono dhinaca warbixinada, waxaan jecelahay bal in aanu fiirino coinkan meme coinka ee MOG la yiraahdo oo 140 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku jirto, meme coinna ah, ayaa dhaqaaq aada u weyn sameeyey 24-ka saaca lasoo dhaafay. Trade ahaana asxaab fara badan ay ka faa'iideysanayeen haba ka faa'iideystaan. Coinku ma aha mid exchangiga Binance yaala, Coinbase ayaa uun lagu trade garayaa. 90% ayuu hoos u dhacsan yahay meeshii uu horay coinku ka tegay MOG la yidhaahdo. Haddana chance ayaa ka jiro. Waxaana dareemi karaynaa in fursadahaas dhinaca markay noqoto ETF-ka companygan Carney la yiraahdo uu u xareynayo ee wadanka Maraykanku dhaqdhaqaaqyo ay u samayn karayaan. Haddii ay ku guuleystaan Carney in MOG ETF-kiisa ay keenaan, wuxuu noqon doonaa meme coinadii Doge la tartamayo suuqa ETF-ka, chance fiican ka bixinayay. Dhinaca kale, arinta ETF-ka ayaan ku jirna iyo companygan Carney la yiraahdo, waxaan dareemi karaynaa in fursad uu bixinayo coinkan XRP oo aan dareemi karayno Carney Capital iyo Nasdaq Stock Exchange in 13-ka bisha oo saacado uun ay ka harsan yihiin lagu trade garayn doono, islamarkaana ay macquul tahay formka S1 ETF-ka la yiraahdo XRP tokenka loo xareeyey ama matalaha coinka XRP ee wada suuqan ama shirkadan dhinaca markay noqoto sharciyadaha soo bixisay SEC-tiga la yiraahdo laga codsaday Octoobar 8-dii 2024-ka ilaa iminka waa laissoo daba taagnay. Waxyaaba aad u fara badan ayaana buuqa ayaa ka jira. Buuqa XRP iyo kambaniga SEC-tigu meelo xun ayay mareen. Waxaan ognahay taariikh adag in SEC-tiga iyo kambaniga Ripple la yiraahdo ay soo dhex mareen. Waxyaabahaasoo dhan hadda xoogaa chance fiican ayaa ka jira. Waxaana jirto waxyaaba aad u fara badan oo SEC-tigu XRP ay uga tagtay, XRP na guulo fiican uu gaaray. Haddana waxaa macquula in 48 saac nagu soo wajahan XRP ETF ahaan lagu trade garay, taasoo keeni doonta in XRP suuqan la yiraahdo CBOE-ga ama BZX-ka la keeno, islamarkaana formkan Form 8 la yiraahdo looga dhigo ETF kiisa mid oo loogu trade garaynayo exchangegaasi, taasoo keeni doonta in XRP dhinac trade-kana uu chance ka bixiyo, ETF ahaan approvalkiisuna lacag fara badan ay dib ugu soo gasho, arrintaasoo chance fiican u keeni doonta.
Asxaabta Shiba Inu haysato coinka memekan la yiraahdo Shiba Inu, isaga naftigiisu company dhinaca marka ay noqoto telecommunicationka ka shaqeeya ayay partner noqdeen oo ay wax wadaagi doonaan, taasoo keeni doonta in meme coinkan Shiba Inu la yiraahdo dad ku dhow billions, maadaama company 2 trilyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta suuqa dhinaca telecommunicationada ama dhinaca isgaarsiinta taleefanada maamula ay gacanta la galeen, islamarkaana companygaas uu doonayo adeegyo fara badan oo bixiyo in Shiba Inu soo dhexmaro oo ay u isticmaalaan token ahaan, in fursad dhinaca meme coinkaas Shiba Inu isaga naftiisa saxaabta haysataa uu chance ay ka heli karayaan. Waxaan isku ogeyn Zcash in chance fiican uu bixinayo. Derbiga 140 ayaan kala soo wadaagay ilaa aan tagnay 300 noo ballana, 3dii boqol 600 ay noo noqotay, 6dii boqol waxaanu u wadanaa inay noo gaarayso derbiga 1000-ka. Welina hawshii waa ay socotaa, inkastoo 48dii saace lasoo dhaafay coinku xoogaa culays uu la kulmayay dhinaca exchange-yada markay noqoto, oo uu 700 inuu kasoo cararay mar qura imaaday 430, oo crash aada culus uu Zcash kala kulmaya dhinaca exchange-yada, maadaama coinar fara badan dad weli ay ku dhex haystaan halkaas, leverageka suuqna ay chance uga heleen inuu walletyada, maadaama exchange-gu ay iyadu mas-uul ka tahay coinarka meesha yaallo, dhaqdhaqaaqa suuqa ay gedgedin karayso fursadaha qaar. Arthur Hayes ninka la yiraahdo ayaa iminka waxa uu taagan yahay in dhammaan communityga dhinaca markay noqoto Zcash gacanta ku haysato ay exchange-yada coinankooda ka qaataan, si wixii 24ka saaca lasoo dhaafaan la kulana ee 700 ilaa 430 miyada ahayd oo kale dib aan loola kulmin, islamarkaana aada loo yareeyo supplyada exchange-yada yaalla, maadaama demandiguna aada u badanta oo coinka kalifi karayso in derbiga 1000-ka dollar uu noo tegi karayo haddii exchange-yada coinanka laga soo qaado, taasoo fursad fiican u noqon karaysa holderska, islamarkaana hantidooda dhinaca marka ay doonayaan waxa ay haystaan ay ku qarinayaan oo ay doonaynin xogtooda maaliyadeed cidna inaysan ogaanne u kalifi karayso in walletyadooda dhinaca markay noqoto teknolojiyadan Zcash dhinaca privacygiisu sareyso ee optiga dhinaca markay noqoto zero knowledge proofka ah kalifi karaysa in chance fiican ay u sameynayso in coinka aad haysan karaysid privacy ahaantiisana transactionadiisu addresskiisa aad dhihi karto address public ah iyo address aan public ahayn, oo wixii gelaya wixii kasoo baxay cidna aysan ogaan karin usoo dirsan karto. 40 saac lasoo dhaafay fursad fiican uu bixinaya dhinaca soo kabsashada oo ilaa derbiga 500 ayuu iminka kusii wajahayahay. Waana fiiri doonaa dhinaca tradeka, waxaana uu isaga iyo Monero iyo Decred iyo coinka kale isaga naftigiisu markay noqoto dhinaca privacyga ama chance ayay bixinayaan. Dhinaca graphka haddaan fiirino toddobaadkan ama 24ka saac ee soo socda dhinaca tradeka coinanka aan ka faa'iideysan karaynane, waxaan jeclahay in aan yaro fiirino moog aan dareemi karayno dhinaca maalin ahaanta. Haddii aanu fiirino candleladiisa, soo kabsasho inuu ku jiro, welina iskagadid uu kasoo baxoyo coinka. Haddii la fiiriyo markay noqoto saacad ahaanne, waxaan dareemi karaynaa 3dii saacadood ugu dambeysay candle aad waaweyn ayuu bixinayaa oo chance dhinaca tradeka asxaabtu ay ka heli karayaan ilaa iyo dhinaca markay noqoto in dhururuqa 61da uu soo gaari karayo. Chancean oo ah dhinaca markay noqoto 48 saac soo socoto, laba adag, laba dhinac oo adag ayaan u kala sugaynaa dhinaca coinkan la yirahdo Chainlink oo dhinacaas ilaa iyo 14 iyo 50 centi, ama in derbiga dhinaca markay noqoto 16 iyo 50 iyo dhowr centi aan ka helno. XRP haddaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa markaan in chance aan ka heli karayno $2.30 ilaa $2.50 48 saac ay soo socoto. $2.50 XRP waa ay u muuqataa in laga helayo chanceka xoogaha dhinaca markay noqoto suuqan ETF kiisa Carney companyga la yiraahdo uu hogaaminayo, haddii lasoo list garaya 24ka saac ee soo socda. Tradeka kale ee dhinaca meme coinkan waxbarashada ka shaqeeya isagoo naftigiisu Giggle la yiraahdo ku dhisan BNB, chance ayaa ka jira dhinaca tradeka markay noqoto oo ilaa iyo derbiga dhinaca markay noqoto 204 ilaa 190ka, haddii aan xataa dhahno 160 iyo 150 haddaa kasoo gasho ilaa derbiga 200, toddobaadkan wuxuu ku noqon karaya chance aada u fiican oo aad heli karayso. Saacad ahaan ayaan fiirinaya candleladan dhinaca markay noqoto coinka BNB 976 ilaa derbiga 1000-ka. Z haddaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa iska gedidii waa uu kasoo baxaya chance waxaa heli kartaa derbigan hadda labada saacadood ah ee gadashadu uu ku jiro wuxuu ii tilmaami karayaa ilaa iyo 646 chance ayna kasii heli karayno. Haddii la yiraahdo 4 saacadood fiiriyana, waxaan dareemi karaynaa volume xoogan oo soo kabsasha ayuu ku jiraa 40 saacadood. Volumekeedan culus haddii gadasho ay isu bedesho candleku marka uu 590 derbiga 600 soo gaaro oo uu candleka gadashada bilaabayo, Waa candlekii noogu horeeyey oo 4 saacadooda oo kalifi doona in uu noola mid noqdo candlekii aan uga soo tagnay 250-ka oo ahay kan 600-na keenay 4ta saac marka la yidhaha. Kanna waxay noo noqon doonaa kii 1000-ka noo kaxeynayay, haddii Eebe naftu nagu simo oo indhahaynu ay arkaan in arrintaasi ay noo hirgasho. Laakiin isaga laftigiisu 680 ilaa 700 waxaad ka heli karaysaa toddobaadkan xilli hore in jaanisyo ah aad ka hesho. Coinanka kale ee macquulka ah dhinaca markay noqoto tradeka, waxaan dareemi karaynaa haddaan fiirino Ethereum oo kale, update aad u muhiim ayaa isaga naftigiisu Ethereumka kasoo baxayo. Waxa ugu muhiimsan Ethereum kasoo baxayo December waxa waaye upgradekiiskan Patra, oo isaga naftigiisu upgrade aada u muhiima ah. Coinankan dhinaca markay noqoto Arbitrum iyo Base iyo dhinaca markay noqoto layer 2-yada Ethereum ku dhisan oo dhan, upgrade aad u muhiima loo soo wadaa oo dhinaca chainka weyn Ethereumka kaalin weyn ka qaadanayo, fursad aad u fiicanna bixin doona. Xawaaraha transactionada Ethereumka dhinaca markay noqoto layer 2-ga iyo 1-ka weynba labaduba wax weyn ka bedelaya, V-ga wax weyn ka bedeli doona. Chance aad u fiican ayuuna Ethereumku dhinaca tradeka muujinaya. Haddii maalinnimo la fiiriyana, waxaan dareemi karaynaa dagaal iska gedida ayuu ku jiraa. Soo kabsashadiisa ayaana rajaydiisu ay aada u sareysaa, ilaa toddobaadkana laga filan karayo in 400 Ethereumka aad ka heli karayso oo macquul ay tahay, Ethereumka aad ka heli karayso 4000 macquulna ay tahay, ama 3800 iyo jajab ayay noo noqon karaysaa macquulnimada dhinaca markay noqoto u dagaalanka Ethereum. Inkastoo hadda iska gedid uu ku jiro oo ku noqon karayso chance aad kasoo raaci karayso ilaa iyo dhinaca markay noqoto 330, 3300 ilaa iyo 3300 iyo jajabka, ilaa haddii aad soo saaraa karayso adkeysiga dhinaca toddobaad ahaanta markay noqoto ilaa 3800, iyada naftigeedu fursad weyn ku ah. WIF aan dareemi karayno markay noqoto dhinaca saacadda in soo kabsasho uu isaga jiro, welina aysan caddayn. Haddana jaanisada dhinaca 48 ayaad ka heli karaysaan. Haddaanu fiirino Zero, isaga naftigiisu layer zero, in jaanisada dhinaca dollar iyo 60-ka ay noqon karayso toddobaadkan. Mar kale Bitcoinka isaga naftigiisu haddii areadan hadda 100-ka aad kasoo raacdo iyo halka, waxaa ku macquula in toddobaadkan albaabka furitaanka dowladda iyo rajadeedu ay jirto 108, 106 jaanis fiican ah aad uga heli karayso toddobaad ahaanta gudaheeda markay noqoto. Dhinaca kale haddaan fiirino coinkan kale isaga naftiisu Tao, waxaan dareemi karaynaa hadda area macquula oo go-aan qaadasho inuu soo noqdo ah ayuu joogaa 340-ka ilaa 370 ama saddex ilaa derbiga 400 afaafkiisa hore 396 in toddobaadkan isaga naftiisu aad ka heli karaysa dhinaca markay noqoto maalin ahaanta. Haddaan fiirino coinkan, waxaan dareemi karaynaa iska gedid ayuu ku jiraa, laakiin kabasho u muuqanayso, jaanis bixi karayso dhinaca Tao markay noqoto. Solana maalin ahaantiisa isaga naftiisu hoos dhac ayaa ka jiro derbiga dhinaca markay noqoto 150 ilaa 170 kale. Toddobaadkan isaga naftiisu mid aan ka heli karayna ayay noo noqon karaysaa fursada dhinaca markay noqoto dhinaceeda kala duwan ee muddada kooban jaanisada coinanku ay bixinayaan. Waxyaabahaas ayaa coinanka dhinaca markay noqoto tradeka aan jeclahay inaan idinkula wadaago. Aad aan uga warhayno Zcash, Mog, Chainlink iyo Avalanche isaga naftiisu iyo Shiba Inu jaanisadiisa dhinaca tradeka markay noqoto. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.